Warkii hore war soo dhaaf. Haddii wiilkan Cali loo yaqaano uu prank-kii ku sameeyey dadka oo dhan, keligiis ma ahan, balse xaaskiisa ayaa prank-kii ka qaadatay qaybta ugu weyn. Bal ka waran haddii aan kuu sheego in mid ka mida gabdhihii ka soo muuqday filimkii Cali ay tahay xaaskiisa, weliba ay qaadatay dowrka ugu muhiimsan? Waa tuma xaaska Cali, wiilka xoola dhaqatada ah ee ka yaabsaday dadyowga Soomaalida, markii dambena la keenay xaqiiqadiisa? Shalay isaga ayaa la kashifay wixii uu dhab ahaan ahaa, maantana xaaskiisa ayaa la keenay oo baraha bulshada meel walba sawiradeeda lasoo dhigay. Waa tuma gabadha xaaskiisa ah? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, balse intaana guda gelin, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Aragtidaada kusoo qor qaybta hoose ee comment-iga, hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna si aysan kuu dhaafin barnaamijyadeenna kale. Subscribe-na saar YouTube-keenna oo gambaleelka furo. Ku mahadsanid la jaanqaadkaaga. Tii horeba tanaa ka daran. Kashifaadii ceeb ayaa ku dhacday Cali oo ah wiil Soomaali ah oo ku nool Sweden, kaasi oo ka yaabsaday dhammaan dadka Soomaalida, kaasi oo ciyaarta qaybteedii hore ka yaabsaday dadka oo dhan kadib markii uu jiray filan cajiib ahaa. Laakiin hadda comeback iyo soo laabasho ayaa lagu sameeyey markii dhammaadka qaybtii koowaad la kashifay inuu xaasla yahay. Maantana waxaaba la keenay in xaaskiisii filimka ay qayb ka ahayd. Cali waxa uu la yimid filin Soomaalida ku cusub oo uu soo miganguuriyey iyo tixraaca barnaamijka filimaanta horey looga sameeyey ee ah ninka beeralayda ah waxa uu rabaa xaas wanaagsan. Cali waxaa shalay baraha bulshada lagu faafiyey oo la kashifay waxa uu dhab ahaan yahay, iyadoo la sheegay inuu xaasla yahay, sidoo kalena uusan lahayn lacagta iyo xoolaha uu muuqaalada ka soo duubo goobtan uu shaqaale ka yahay. Codsir ayaana la keenay oo dadka oo dhan ay ku wada qanceen. Laakiin hadda ay sheekadu ka sii dartay. Dadku waxay isweydiinayaan, waa tuma gabadha xaaskiisa ah ee geesiyadda ah ee u ogolaatay wiilkan inuu dalbado gabar uu guursado, iyadoo la ogyahay in raggu uu damac badan yahay, lagana yaabo in gabdhahaasi uu mid ka mid ah ka qaato berri? Laakiin layaab ayay qof walba ku noqotay markii lasoo kashifay in gabarh ka mida gabdhihii filimka ka soo muuqanayay, weliba gabadhii ugu saamaynta badnayd, ay tahay xaaskiisa. Cali xaaskiisa ayaa loo arkay inay tahay fikraddii ugu saamaynta badnayd iyo shaqsigii ugu weynaa ee filimkan lagu daawaday. Haddii aad u fiirsato muuqaalka kuu muuqdaa, waa muuqaal sira oo la keenay baraha bulshada oo tilmaamaya arooskii Cali, kaasi oo ka dhaca Yurub. Xaaskiisana waa wariyihii filimka ee wacdaraha dhigtay. Gabadhan muuqaalka filimkan waxay ku lahayd character-ka ama dowrka saaxiibka Cali ama wariyaha u dhexeeya Cali iyo gabdhaha guurdoonka ah. Mar walba iyada ayaa lahayd maamulka iyo shaqada ugu adag ee filimka, laakiin bannaanka ayaa la keenay xaqiiqada: xaaska Cali waa wariyaha filimka oo dhan. Marka ay sheekada sidaas tahay, prank-iga uu Cali dadka ku sameeyey keligiis ma ahayn midka maskaxda dejiyey, laakiin gabadhan oo waraysigeeda laga dareemay inay tahay gabar furfuran, ilbaxnimo badan ay ka muuqato, ayaa lahayd fikradda ugu sarraysa ee ruxday baraha bulshada. Haddaba maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Laakiin fiiro gaar ah, weligaa ha isku dayin inaad dadkan Soomaalida ah aad qalado, waayo waa kuwo baaris socoto ah haddiiba ay keeneen Cali iyo xaaskiisa oo aroos wada ah. Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay, fadlan ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro. Kusoo biir page-keenna oo follow dheh, subscribe saar channel-keenna si aysan kuu dhaafin barnaamijyadeenna kale, adigoo sidoo kale gambaleelka furanaya. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga.